Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Abishijaaca. Waxaynu caawa maraynaa afartii tiirar oo Shaaficiyadu ay diinta u qaybisay, fiqiga u qaybisay. Kii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Rubcu alcibaadaat waa ka soo baxnay, rubcu almucaamalaatna waa ka soo baxnay, rubcu nikaaxi wamaa yatacallaqu bihi isagana waa ka soo hadalnay, weliba waa ku dheeraanay runtii. Caawa waxaynu ku dambeeya waa jinaayaadkii weye. Jinaayaadku marka runtii waa intaas oo dhan wixii aan soo arkaa, saddexdaa rubuc aanu soo marnay kala duduwanaa, khalal hadduu yimaado sidii la yeeli lahaa ayaa kitaabkan u ka hadlaya. Muqadimo yar baan u samayn doonaa, laakiin kitaabku inta inoo hadhay waxay ka kooban tahay. Kitaab uljinaayaat waa kan dilka iyo noocyadiisa, qisaasta, diyada sida loo kala qaadanayo, qatlu ljamaacati bilwaaxid, dad koox hadday hal qof dilaan ama nin uu koox dilo xukunkiisu muxuu noqonaya? Adoo makhaayadda shaha iska cabaya mid hadduu bahal ku dhex dhigo oo la qabto, see la yeelaya? Ibni aadanka waa arki doonaayo, Alla subxaana wa tacaala waa karameeye, walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Xubnaha jirkeenu ka kooban yahay oo dhan mid walba wuxuu leeyahay xurmo gaara, xuquuq gaara buu leeyahay, diyaa laga qaadayaa. Acdaadaaso dhan waa arkaynaa. Dumarkan gabdhaha iska qalqasha iyaguna oo sida xun u guda, xukunkoodu waa maxay? Maxaa laga yeelaya? Culammadaas horey ma uga hadleen qofkii dumara oo gabdhaha ku samaysa gudniinkan dadku ay u yaqaanaan fircooniga, see la yeelayaa? Iyadana sida ma lagu samaynayaa mise diya laga qaadaya? Waa ka jaahil baxaynaa. Waa muhiim jiddan arrintaa ina barataan saad khilaafaadka uga baxdaan. Qasaama, reer meel degan nin aan ka dhalan oo meydaa la arkay. Waxaan laga yaabaa ninkaa dhintay meydkiisa la arkay iyo reerka xoogaa inay xurguf wax jireen. See haddii reerka ka dhaarta, annagu ma aanan dili yiri, see loo dhaarinayaa? 50 dhaarood waa arki doonaa iyadana. Waa kow. Kitaab alxuduud, xuduudda waa xaqullah, cid diidi karta iyo cid wax ku dari karta midna ma jiro. Xaddu zaani waa arkaynaa, xaddu lqadfi, erabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo lama ogola, islaamku ma ogola. Khamrada iyo waxa maanka dooriya iyo xashiish iyo qaad iyo qurur oo dhan, waxaasoo dhan iyagana see laga yeelaya? Dadka shuftada iyo mooryaanta aan u naqaano jidgooyaha sameeya, iyagana see la yeeli? Qofka diinta islaamka ka noqda murtad baa loo yaqaan. Wuxuu shiikhu ku xijiyey kitaab uljihaad. Jihaad maxaa la dhahaa? Yaase gelaya? Wuxuu ku xijiyey ugaarta, see loo ugaarsanaya? Kitaab asayd waadabaa'ix, dabiixu see bay xalaal ku noqotaa? Arday ama macallimiin ama askar cid ma la tartansiin karaayo? Tartanku ma bannaan yahay? Sideedaba in la tartamo wax bannaan ba mise waxaa bannaanay? Dhaaraha iyo nadarka dadku ay galaan. Waxaa ku xiga kitaabu alaqdiyati waashahaadaat, alqadaa, oo dadka maaragtay judgeska iyo islaamku muxuu ka qabaa, aadaabta looga baahan yahay se waa maxay, cinda Allaahi se maxay ku leeyihiin wey. Haddii ay xaqdarra xukumaan, yaa Ilahay agtiisa maxay ku helayaan wey, diintuse maxay ka tiri? Haddii xaqa laazimaanna, maa sha Allah, wax ka fiican ma leh. Dareero yaroo loo tuuray iyo laaluush iyo sheekadaas iyo islaamku waxa ma yaqaan. Qofku lagu arko waaba la cayriyaa, lamana daayo. Shuruud alqaadi, yaa judge noqonaya, qaadi yaa muslimiinta horjooga qaadi u noqonaya, shuruuddiisu waa maxay? Iska noqon maaha, macnaa hebel baa iska magacaabay maaha, wareegtaa soo baxday qadiyaddu maaha runtii. Yaa u noqonaya qaadi, yaa noqonaya, wuu ka hadlaya. Anugu waxaa hore sheekh kulli waxaas oo dhan isaga ka hadlaya. Waa kow. Aadaab alqadaa, dadka markhaatiga noqonaya, yaa markhaati noqon kara, waa arki doonaa isagana. Qaadiga nebiyaha Fadinka ah ee dakiga ah, dadka markhaatiga noqonaya oo dadka hortooda markhaatiga ka furaya laftigoodaa la baaraa. Taskiye waxa la yidhahday isticmaalaanoo taskiya siriya iyo calaniya. Taskiya siriya waa maxay? Qaadigii baa wuxuu arkayaa nin shaahida ayuu xoogaa ka shakin, kaaba qabiilkiisa ama qof yaqaan iyo waraaq si siriya u qoraya. Hebel buu qoraya, wuxuu leeyahay ninkaasu marag ma gala mise ma galo? Nacam iyo haa keliyuu soo qoraya bas, wax ogna male. Taskiya siriya baa la yidhahdaa. Marka fuqahadaa isticmaala, dadka qaadiga nebiha ee waxaa ku dhaqma si loo ogaado ninkan inuu markhaati ayeen kale. Imaam Maalik wuxuu odhan jiray markii shaahidka safar ma la gashay baa la odhan jiray. Maya hadduu yidhaahdo waa gartay, business iyo tijaarase ma la gashay? Ragga saasa la isku ogaado ogow, labadaasaa loo shirdi jiray. Business ma la gashay? Maya. Haa, jid ma la madhay? Maya. Adugu bal horta iska tag baa la leeyahay. Marka shaahid ma noqon karto labadaas badaada midna la gelin. Waa ko qofka mutahamkaa, haddii qof dembi galo mutaham uu noqdo, xuquuq buu leeyahay, xuquuqda isagana in loo ilaaliyo weeye. Jeelka marka la geeyo, dabcan caafimaadkiisa in la ilaaliyo, cunto la siiyo, salaadda uu tukado, haddii ay badan yihiin khudbada jimcaha loo akhriyo, khatiib loo sameeyo, ya rehabilitation loo sameeyo. Hadba dembiga galeen, macnaa qofka la iska sii dayn maye, jeelka laftiisa looga daba tegaya suusan dembi mar dambe ijraamkan u samayn. Waxaynoo ku dambeeya kitaabkii waagii hore dee addoonsi waxbaa jiri jiray, dadka in la xoreeyo, diinta islaamka meesha waxay ka taagan tahay isagana waa ka hadli doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inta inoo hadhay waa intaa weeye. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo maqaasid ashariica alislaamiya, shareecadda islaamka iyo maqaasideeda. Waxaa jirta waxa la yidhahdo aldaruuriyaat alkhamsa ama alkuliyaat alkhamsa ama alkuliyaat alsitta, qoloba sibay culammada ay u sheegaan. Qofka baaxidka hadba waxbuu doortaa, nin baa khamsa ka dhiga, nina lix buu ka dhigaa. Kuliyaadkaas ama ashyaada daruuriga waxaa laga wadaa islaamku qofka muslimka wuxuu u ballan qaaday xifdu diinihi, diintaada horta in lagu ilaaliyo, nafta labo, naftaada in la ilaaliyo, ciyaalkaaga iyo nasligaaga iyo nasabkaaga iyo cirdigaagana isagana in la ilaaliyo, hantidaada iyo xoolahaaga, geelaaga iyo arigaaga iyo loodaada iyo beerahaaga. Ila annagu maal waxaan u naqaanaa xoolahaaga yarkaa, subermarketyaa u naqaanaa, laakiin xoolaha runta waxa weeye waa xayawaankan iyo mawaashidatan ancaamtan Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyey, iyagaa tarma, iyagaana wax walba noqda. Maalkii dadka in loo ilaaliyo, caqligii, caqliga kan ila waa tukananaya ibni aadamku wuxuu xayawaanku uga duwan yahay waa caqligan xaqa iyo baatilka, khayrka iyo sharka, sunnaha iyo bidcada uu ku kala garanayo. Caqligana isagana waa loo ilaaliyey. Ayib, tafsiirka Suurat Alancaam baa hadda marayseen, baa dhammaaday, Acraaf baad gasheen. Aayaadka ugu dambeeyey oo shiiku ina akhrinaya waxaa ka mid ahaa qaala tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Waxaa ugu horreeyey wixii Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka xarimay aan dushiina ku akhriye kaalaya baa layidhi. Waxaa ugu horreeyey anlaa tushrikuu bihi shay-an wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Dembi qof ibni aadan uu galo waxa ugu xun waa shirki weeye. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Waa laga toobad keeni karaa qof, laakiin shirkigu waa khatar, waana ku soo geli karaa. Walidaalika in caqiidada islaamka dadku ay bartaan waa shay daruuri ah, daruuri waa fardu cayn weeye, saas culammadu dhahaa, saas shirkiga aad uga nabadgeshid. Marka anlaa tushrikuu bihi shay-an, culimmadu waxay yidhaahdeen waa xifdu diin, diintii baa la dhowraya, la ilaalinaya. Waa kow. Waxaa kaloo aayadda ku jirta dabcan wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin baa layidhi, naxnu narzuqukum wa iyaahum. Suurat alisraana waa cagsi, soo maa? Naxnu narzuquhum wa iyaakum wey taas Suurat alisraa. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna hadilinina, macnaheedu waa maxay? Macnaha waa xifdu nafsi wey, naftii hala dhowro, hala ilaaliyo, saasa diintu naftiga u ilaalisa.
Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi. Waa kow. Waxaa ka mid a qatlu nafsiga dadka qaarkood hadda ay sameeyaan, waxaana ay u yaqaanaan dadka qaarkood taxdiidu nasl. Islaamtii oo laga yaabaa inay uur leedahay 3 bilood baa leeyahay, ma dhaqaalo ma hayno oo dhakhtarnimo iyo daawo iyo iskuulle iyo waxbay u baahan yihiin, soo tuur baa la leeyahay ama iska soo xaaq. Waa jariimatun maa bacdaha jariima. Ogaada, dhaqamadaas waxaa laga yaqaanaa dadka aan islaamka ahayn. Isku dhaqan ma nihin, innagu muslim baynu nahay. Lama ogola waxaas. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, iyaduna waa xifdu nafsi. Aayadda laftigeeda baan taxliilinaynaa. Waxaan rabaa inaan kala soo baxno maqaasid ashariica. Alla wuxuu yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waa xifdu nasli weeye, oo waxaa la diiday fawaaxish, macnaha waa zinadii. Waxaa la diidayaa in nasabkii wixii isku qasmaan, ilmaha yaa dhalay, hadhow see wax loo dhaxlay, see wax loo dhaxlay lama yaqaan. Marka lama ogola. Iyaduna waa mamnuuc. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Xifdu nasligaasa waxay culimadeena waxaa soo gelaya xifdu alcirdi iyo wanasab, iyana waa soo gelaysa qofka sharaftiisa iyo cisadiisa iyo in la ilaaliyo iyo nasabkiisaba intuba waa soo gelaya. Waxaa aayaadka ka mid ahaa: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga iish ashuddahu waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa suurat alisra weeye taas. Waa kow. Tan laftigeedana way ku timidoo walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda bay ahayd suurat alancaam. Iyaduna waxa weye xifdu lmaal, maalka in la dhowro oo la ilaaliyo. Waa kow. Wa awfu lkayla walmiisaana bilqisti wa xifdu lmaal. Waylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Soo lama oran? Waa xifdu lmaal, waa la diidaya qofka inaa khiyaantid ama tabadi baashii sheegay miisaankii ahoos wax ku dhadhejisido ama tumur ama rodol jaban atira waxbaan kugu miisaamaya, maxay ku taraysaa waxa cinda Allaahi? Waxaa goynay maasha Allah. Dadkii hore annagu waanu soo gaarnay, markaad koomba caanaha ka gadanaysid waa daadin jireen koombada caanaha. Wuxuu diidayaa qofkaas. Dadkii hore Soomaalida, maasha Allah, ahlu khayrka waan soo gaarnay, caanaha markay ku miisaamayaan oo kugu shubto yaa koombada aad ku miisaamaysa, waa inay daataan bay ku leedahay, saan aniga waxba la iisoo raacan. Ya waa xalaal, xalaal miirad. Dadki cajiib bay ahaayeen, xalaal miirad bay ahaayeen. Waa kow. Aayadda hore xifdu lcaqli baa inoo haray. Ilaahay markuu yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum eesh, maxaa ugu dambeeya? Tacqiluuna dheh, waa ka caqligiina, xifdu lcaqli. Ayib, xifdu diin xagga xuduudda marka la fiiriyo waxaa lagu ilaaliyey xaddu ridda. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa alaa. Nebigu isaga yidhi: althayibu alzani wاlnafsu biاnafsi wاtaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Athayib alzani waa qof muxsana, xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, xiluu leeyahay, haddana xaafadihii gabdhihii buu ku wareegaya, jaamacadihii buu ka ugaarsanaya, macaahidii buu ka ugaarsanaya. Toddobaatanadii waxaan xusuustaa waa xalaal aan gallay, marka nala soo daayo yaa waxaad arkaysaa saraakiil baabuur wadata oo dariiqa taagan. Markaasaa weydiin anna wadaadaanna Axmed Xaji Cabdiraxmaan, Allah kuu naxariiso, raggaasaan mar xalaalo wada gallay. War waxaan maxay yihiin baan wadaadaan nahay, maana ogey. Saal waxay meesha u taagan yihiin, gabdhahaasaa la fiirinaya, bal midda qurux badan siduu sarkaalka ula dhaqaaqo. Xaggee inkaartu ka dhacday baa leedihi. Waxaasaa la soo maray macaasi, sarkaal meel dariiq gabar u taagan, aafa maa bacdaha aafa, ceeb, wallahi ceeb bay ahayd. Waxaasaa la soo maray, war ma haysaane. Marka diintii waxaa lagu xifdiyey xaddu ridda. Maxaa yeelay qof islaama oo diinta islaamka soo galay cayaar cayaar inuu darro iyo akhlaaqxumo, diinta islaamka waa diin aad qaali u ah weeye, xuduud bay leedahay, soodimay leedahay, cayaar cayaar ya loogama baxo. Hadduu Zayd ka baxo, xamle ka baxo, hadduu diin buu fasaadinaya, soo ma inta kaloo fasaadinaya. Marka hala qabtaa liya, weliba la iskama dilo. Man badala diinahu eesh faqtuluuhu baa nebigu alayh isalaatu wasalaam. La iskama dilo qaadiga, waa la imtixaanaya, ma shubhaa gashay, ma khalad baa, ma cid baa heshay, ma gaalaa heshay, ma balaa heshay, waa la fiirin. War xaggee waxaa ka keentaa le, war xaggee ma bannaankaa ka timan, ba lagu soo khalday, shubho wixii culummadaa la doodaya waa laga dhaqaya. Wixii hadduu fiicnaado waa laga dhaqan, haddana waa toosaya, wuu toosi.
Waxaanu naqaanaa qolo Soomaaliya oo qoladii Mennonite-ka gashay oo ka gaaray Kirishtaanka iyo meelo sare ka gaaray, oo waddamadaas markaanu tagnay masaajidada hortooda noo istaagi jiray oo odhan jiray, "Ciisa ina save garaynaya, kaalay, kaalayna," odhan jiray. Ninkii ugu khatarsanaa ya caad ila alislaam. Ma sheegay waxba mashiin ka soco. Ha, Ilahay waa ka soo ceshay isagii oo diintii Islaamka ku soo noqday oo nimankii iyo waxoodii garanaya yaa masaajidadii lagu soo dhoweeyey. Maasha Allah, siduu u muxaadaraynayo, si uga sheegayo, waxba meesha ma yaallaan buye. Diinta Islaamka iyada asla, ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbal wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin qaali aan haysanaa runta aad u fulaysa. Ayib, xifdu nafsi, naftiina waa la ilaaliyay. Maxaa lagu ilaaliyey? Qisaas. Qisaas baa lagu ilaaliyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum ايش؟ Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxura bilxuri, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaas macnaheedu luqada carabiga waa almusaawaa wey. Qofkan waa la eg yahay wey. Haddaad dishid yaa adigana dil baa meel ku yaalla. Marka aayadda waa arkaynaa saddex xaalo u qaybinaysaa. Imaa qofkii qofka laga dilay oo weliyu dembiga ahaa uu yidhahdo, weliyulqatiilka ahaa uu yidhahdo hala ii dilo, isagu marka ma dilanaye, dowladda u dilaysa, biyadi dawla, dowladda uqumaysa. Haddii ay yidhahdaan waanu cafinay oo diyaanu ka rabnaana, dee diyay ka qaadanayaan. Inay yidhahdaan loo dilo, dilkii way ka daayeen. Maxaa rabtaan? Diyaan rabnaa. Diyadii baa la siin.
Haddaan dowlad shaqeynayno, haddaan meeshaa dowlad jirin baan ku aanay dowlad maxaa la sameynaya marka?
Ya haddii la rabo dowlad jirin ba.
Haddaan meeshaa dowlad joogin ama ciidan ama boolis oo kale haddaan meeshaa jirin oo fulin lahayd qisaasta, ma diloon karaan iyagu?
Wallaahi waa laga fiican yahay. Sababtaan kuu sheegaya, dowlad horta meelaysan ka jirin maanta ma jirto. Soomaaliya soo dowlad kama jiraan. Duwaylaad baa had dowlad weliba duwaylaad baana soo ma haddeerba kuwa ardaalaayoo gabadha kufsaday oo Gaalkacyo meelaha erabdarada samaynayay waa xaddulxiraab, soo lama dilin? Dowladda sooma dilin? It's good runtii, waa camal loo baahan yahay, jaliila weeye. Ha, wixii erabdarro sameeya adeer waa in marinkooda la mariya, ayan kaana walow kaana aqrab naas ilayk ha noqdo. Cadaalad baa la rabaa meesha. Haddaan cadaalad la helin, nidaam iyo system adeer lama heliyo, soo ma arag? Hadduu yahay aqrab naas in adeerka hadduu yahay, isku qabiil tihiin oo dembi ku jiro, maxkamadda adigu gee, weliba ku markhaati kac. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadda waa tii laynoo loo akrinaya, waxba kuma tarayo qofka. Bilcagsi, inaad isaga ta qabatid xuduudda Ilahay laga oga baaba khayrku ugu jiraa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman weeye. Lakiin haddaad dadka ku sii daysid nin mujrima, berri aduu kugu soo noqonaya, maalin walba diyaad bixinaysa. Waa mushkilad, waa mushkilad. Ha, lama rabo waxaas. Mujrimiinta waa la iska qabtaa, dowladdana gacanta loo geliya. Mar baa jirta qofka weliyul qatiilka ah dowladdu ay kala wareegayso. Hadduu yahay mujrim safaaca oo dadka iska laaya oo iska khariban, dowladdaaba la wareegtaba, tiirkayba hore ka geynaysa. Laha alxaq wallahi, saas culimadu dhahaa. Markaa lama weydiinayo, kan ma sii daynaysaan baa haddii igu cafiya, annagaa cafinayn baa la leeyahay. Walidaalika Imaam Maalik raxmat ullahi tacaala calayhi, haddii ay dadkii dhiigga lahaa buu yidhi ay yidhaahdaan waanu cafinay, ya 100 jeedal ha lagu dhufto buu Imaam Maalik baa dhahaa, 100 jeedal ha lagu dhufto, hana la xira buu yidhaahdaa. Dadka yaan lagu sii dayn, waa dilka, soo maa? Marka xifd naf, walakum fi lqisaasi xayaatun baa leeyahay firda. War inaad qofka mujrimkaa qabataan oo qofka dilaya aad macnaha dishaan, noloshiina ku jirta. Ilahay dadka isaga abuurtay. Ha, walakum xayaati albaab. Waddamadan inay bootaynayo oo balada isaga kindhigaya, hadda waddanka Maraykanka oo kale capital punishment bay dhahaan. 50 state soo maa? 38 state baa waxay aaminsan yihiin capital punishment. Qofka qof dila ha la dilo. Haya, ka warrama marka waaya baara Google gareeya haddaad rabtaan. Ha, kuwa hadda khalkhal la geliyo waxaa la yihahdaa ka laabtayo, kuwa tuugaayo oo yidhaahda Amnesty International oo iska faasiqiin. Barnaamij International aniga maxaa ka gal? Muslimaad waaba iskala weynaaye, waxba kama jiraan waxaas. Ha, ummad waa baaba'day. Maxaa dhacay? Waxa intaa oo kun oo qof baa waxa lagu leeyahay waxay kuyuu ugu jiraan waddanka Maraykanka. Maraykanka marka misaal u socoto dil, qaar baa waxaa la hayaa 10 sano, qaar baa waxaa 20 sano, qaar baa iyagoo aan la dilin meesha ku dhintay xabsiga. Bal ka warramo, kayfiyad khaldanna waa u dilaano, ama injection bay ku dhuftaan ama kursi maaragtay isagoo dhan electricala bay ku xiraan, si baas bay u dilaan. Laakiin Islaamka qofka haddii annaga la dilayo, waxaa la leeyahay daldalaad. Islaamku ma qabay, ogaada.
Nebigu wuxuu yidhi: laa qawada ila bisayf, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, he faidaa qataltum faaxsinuu alqitla. Soo ma? Marka lama ogola innaga islaamka shanka wax la yahay qof meel laga soo loolayo iyo islaamka waxaa ma qabo. Laa qawada ila bisayf. Culamada islaamka dhan muttafiq bay ku yihiin haddii wax la dilayo in lagu dilo seef. Marka waxaan oran lahaa calankaan inay babanayo meelaha Puntland leeyahay seef ku rakib, haddaan rabteen ammaana heshaan seef ku darsada, mujrimiinta hala qabtay. Ha, haddii kale waxa waa nina ma noolaanayo dadku, mushkilad waxaan istaagayn weeye. Marka naftii waxa lagu ilaaliyey waa qisaas. Waa arki doona, aad baan u dhexgeli doona, shiikhuna waa ka hadli doonaa. Ayib, caqligiina waxa lagu ilaaliyey xaddu shurb. Xaddu shurbi marka nabiga calayh isalaatu wasalaam axaadiistiisu ku yimi qofka khamro caba 40 jeedana lagu dhufto. Weliba waxaa jira xadiid odhanaya qatlu mudmini alkhamri baa la fiirday fi lmara araabica, haddii mar la jeedo oo marka la jeedo oo mar afraad xaaladiisu waa khatar. Xaq wuxuu u leeyahay xaakimka muslimka ama qaadigu inuu yahay ninkan fasaad buu wadaa, umul khabaa'is buu ku dhex jiraa, inuu dil gaaraa dhici karta. Khatar aad bay culimmada uga hadlaan, aad bay uga hadlaan. Marka khamro, xashiish, hadda kahor baan u malaynaya mar hore inay ahayd baan u malay mar in kaga sheekeeyadoo oday qaadka aad u cuni jiray, Ilahay ha u naxariisto, waa dhintay. Yaan magaalo ugu tagnay waddamadaas aan joognay. Markaas wuxuu yidhi: waxaan maqlay buu yidhi inaad tiri qaadku waa xaaraan. Maxaa u tiri qaadku waa xaaraan? Anuu leeyahay saan adeerda waa xaaraan. Suu yidhi aayadda qur-aanka dhahaysa xaaraan farta ii saar buu yidhi. Saan waa lagu hayaa, maasha Allah, meelba ma jirtaba. Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa baa? Suu yidhi i weydii. Islaamku xashiishka muxuu ka qabaa? Xashiishku ma xalaal ba? Suu yidhi waa xaaraan. Saan tus aayadda xaaraan tiri xashiishka, farta ii saar baa. Sida adduunyada dhan baa ujeedo dee baa khayr. Marka very smart buu ahay, wuxuu yidhi waa iga garheshay buu yidhi, laanna haddaama xashiishkii baan oynu xaaraan yahay, dekana maxaa xalaalaynayo wey? Ya yuxillu lahum alayibaat wa yuxarim calayhim alkhabaa'ith, um alkhabaa'ith wey. Waa khatar wey runtii, aad buu khatar wey. Ha, aad buu qaadku khatar u yahay, waana dilaa khatar ah oo dhib badan in bulshada lagala dagaalaman aad buu u fiicay. Marka wixii maandooriye oo dhan, marka khamrada iyo xadkeedii Sayid Cumar marka dadku ay badiyeen wuu ziyaadiyey. Marka 80 buu ku dhuftay, 120 buu ku dhuftay. Qaadiga taa qaadigaa iskale. Waxaan qaadka cunayo oo dhan 40 40 inta laga daayo, 200, 300, 400 baa lagu dhufanaya. Masaajidka Xaaji Cali marka laga baxaa banka keensanana, waxaan leenahay hebel hebel oo intaasoo majino qaada lagu soo qabtay, xadka Ilaahay baa laga oogayaa, maxkamaddaasaa soo saartay, raqamkeeda waa intaa, waa intaa weeye, waa ina hebel hebel baa la leeyahay. Fadeexo walaa dib damba qaad loo arkay, khamraan loo arkay.
Anaga xageega dowladda kama jirta, qabiilku haddaan wiilasha qaadka cuna jeedaadno sax.
Layna ka yeelmaya, noo keena, dowladda u keena. Haddii kale fawda dadka iska laynayaan hadhowto. Mid dowladdu waa baaraysaa adeer, qofkan waa in la baaraa, qaadi loo geeyaa oo fayl la geliyaa, oo dowladdu waa dowlad wey, dowladaan lama noolaan karo. Marka baadiya haddaan iska qararamsanno yaa war dowladda u duceeya bal inay hagaagto. Ya ceeb alla hasturo. Waxaasna caawa aniga adugu gallo Sheekh Axmed oo ama masaajidka hadda naloo bandheeya, tartartiib baan insha Allah u fahamsiinaynaa. Haye, waa runta, isagiiba wixii ku dhex jiraa Sheekh Cabdillahi.
Maalka agoonta magta laga soo qaatay aabihii ku jirtaa?
Maalka agoonta hee
Aabihii la dilay magta laga soo
magti laga soo qaaday, haa, yaa iska leh? De ilmaha iska leh, ilmahaa leh. In la dhaxlado ma in la qaatana maaha. Ilmihii ninkii la dilay yaa diyadii xabad hal rati lagama dhimayo, ilmihii baa loo keenay, iyagaa iskale. Haawey kala iska qaybsanaysa soo maaha, balaayadooda koofi waaweyn halkaa hadda aniguna cimaamad inaan qaato weeye. Adduunyada dhinac cimaamada waddanka kuma noolaanaya, waa la ii sheegay, waa la ii digay, cimaamada halkaas saara baa la daar inaad raalli ahaada. Yaa Ilahay ceeb haasturo. Yaa war waxaa la rabaa odayaashu iyagu inay dadka diinta ugu horreeyaan oo dadka ay yidhahdaan wax xaqdarrada iska daaya. Laakiin diyo la keenay oo agoontiibaa iska leh, cid kale ma laha, waa maal la dhaxlayo, waa wax hadda markaa soo maraynay wey. Haa, ayib, yaana waxba aanu ku dheeraan. Waxaa inoo haray nasabkii iyo cirdigii iyo nasligiina waa xaddu azani.
Haa, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa eesh 100 jalda. Waa kee? Waa kuwaan horey u guursan, waa wiil iyo gabar meelahaas rabdaro lagu arko. Alla tiro badana, allow yaa kuwaas laga qabta, tiro badan yaa boqol boqol jeeda baa lagu dhufanaya. Wiilkana magaaladu joogay dowladdu waa ka kaxaynaysaa ee waxaa la geynayaa Qandalaa laga tuuraya iyo Xaafuun iyo Gaalkacyo kashi laga soo kaxeeya, meeluusan aqoonba halkaasaa jeel iyo askari la geynayaa oo laleeyahay halkaa ayaan lagu waayey sano sanad hal sano. Gabar hadday tahay, gabdhaha khilaaf baa ka jiro oo taqriib ma lagu samayn karaa baa mayaa la yidhi. Gabdhaha waxaa fiican in waalidkoodii cid inta loo geeyo halkaa lagu hayo oo iyagana la ganaaxo baa fiican. Waa xaddu zinadu waa xaaraan, xaaraan wey, xalaal buuba heli karaa. Ogow markuu nebigu lahaa wathayibu zaani, haddii aad xaas lahayd oo carruur lahayd oo islaantii kala tagteen oo zino lagugu qabta, see la yeelaya? Waa rajmi, adig waa lagu dili weligaa. Marba haddaa guur soo madhay, xalaal baaba baratay, maxaa xaaraan iyo faaxisho ku geeyey wey?
Rajmigu muxuu yahay marka?
Rajmigu waa dhagax, dhagax.
Dhagax miyaa lagu dilaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer isuma naxayo, haa, isma nooma nixin, gabdhaheenna nooma nixin, innagana nooma nixin. Haa, waa ninaan nixin oo erabdarre intaa dadka kula wareegaya, isagana loo niximaya. Marka dhagax baa lagu dilaya, dhagax. Hay, gabdhahana si gaara loo xirxiraa, fuqahada waa sheegeen, wiilashana si gaara. Ogow hadda waxaanu sheegnay xoolaha iyo maalkana intaana ka tegin. Xaddu sariqa waa tuugga. Tuugga asariqa waxaa la dhahaa akhdu lmaal bikhufya bixirsi. Qof inta bangi jabinayo kale, ta tiim dhan oo wada socdo, wada gaangiisoo bangi jabinayo, qalab wato oo balaayo wato, xoolihii meeshii loogu talagalay kala soo baxaya, waa kow. Xirsigu waa anwaac fara badan yahay. Qowlka ugu saxiixsan waya masaajidkan hadda waa xirsi baa la yidhi. Xoolihii yaalla qofkii qaata, telefoon baa nin ka dhacay, mid baa iskala dhaqaaqay telefoonka, intee way qiimihiisu? 100, 200, 300, 400, hadba waa qiimo. Ya waa la dili. Kabuhu hadday qaali yihiin, maasha Allah, qaadigaa loo geynaya. Kabaha ugu daran, kabaha qaar baa qaali ah. Odayaashu intaa naftaa naga dhacday waa kala fogeynaysa, midba meel baa la dhigaya.
Sheekha, su'aal. Sheekh.
Dumarka hadday zaaniyad tahay oo muxsinad ahayd, xaa soo madhay, dhagax baa lagu dilaya. Iyada ninku waa isku mid.
Dhagaxa qaabkee u dhacaya?
Ya ma dhagaxa god baa inta madaxa loo geliyaa, miyada arag iyadoo la oga weliga mid arag yaa ku xukumaya haddii yaa inii ogol. Maxaa qaanuunkii muxuu Talyaaniga ko deji, maxaa oran jirteen?
Kobish bilaal.
Ya maxaa la dhahaa doo dejiye maba karaba Talyaaniga anigu shaqaal baa iga haysata. Talyaaniga hore aan u sheegay, waxaan ka aqaanaa baa idhi alloor iyo ayuuto ayuuto bes, wax kale kama aqaan,
Sheekh, waxaa dhacday, sheekh.
baran kari waaye. Ha.
Fodeera soo kacay oo gabadh buu kufsaday.
Haye.
Odayaashii wasiirada waxaa la yidhi wiilkan gabadha baktiisay.
Haye.
Gabadha aan siino oo waa kaasoo xaal baan bixinaynaayo, xoolaa bixinaynaayo, waa kaasoo ha lagu asturo.
Alwaas.
Hay, isagii baaba lagu marti qaaday oo dee insaa loo hagaajiyo xoolo laga bixiyey.
Haye.
Dhaqanka noocaasa.
Ilaa ceebtan wallaahi arrintaas waa badan tahay. Ninka hore hadda ka hor inaan ka soo hadlaan moodayey, laakiin xaddu zina, zinada markaan maraynana si fiican baa uga hadli doonaa. Culummada islaamka arrintaas, shaaficiyadu iyagu masaladaas markay ka jawaabayaan, kaas gabadhii la cararay oo faaxishada iyo erabdarrada sameeyey see la yeelayaa baa layidhi. Shaaficiyadu waxay dhahaan haddii la hubo inuu isagii yahay, isagii inuu yahay uusan cid kale gabadhaa u tegin, ha lagu nikaaxo, ha lagu daro. Soo ma arag? Qolada xanaabilada iyo culmo badanoo ka mid waa diideen. Waxay yidhaahdeen see biyo xaaraana iyo biyo xalaala la iskugu daraya? Xadiis saxiixa nabig alay salatu wasalaam baa jira oo saas ka yimid, laakiin imaam Shaafici ragga badan runtii waxay ku tageen in lagu daro hadduu isagii yahay, hadduu isagii yahay. Haddii xaamilo tahayna ilaa ay ka dhalaysa yaan loo tegin baa agteeda la maray ilaa ay ka dhalayso. Marka kol waa masale baabu zina markaan tagnaa insha Allah ku dul istaagi doonaa. Haddaad fiirsaan kitaabka Cawn Almacbuudka baa isaguna aad u sharxa oo sunanka Abu Daawuudka baa masaladaas aad uga hadla.
Nina waa nin la tegey gabadhii oo kaxaystay oo bilaad u geeyey oo yani inay u mehersantahay u malaynayo.
Nina
Nina waa nin kufsaday gabadhii intuu meel kaga horiyey
kaas waa midka waa ardaalka hadda dadka ceeb alla asturo, ceeb alla asturo, wala waxbaa taagan.
gabadhiisa ku kufsaday.
Sheekh, qabiil baa adduunka kitaabka qabiil baa lagu bedeshay.
Ina ka daaye, ina ka daaye, ceeb alla asturo, ceeb alla asturo. Ayib, sidoo kale Suurat Almumtaxina aayadda ku timid: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, waa xifdu diin bay culum maqaasiday ka qaateen. Walaa yasriqna waa xifdu lmaal, tuuggii baa la iska ilaalinaya. Intaana tuugga ka bixin, tuuggu waxaan idhi waa ninkaa wax jabiya, laakiin ka warran ninka gabar telefoon ka dafoo kale, gacantaa la jaraya? Gacanta lama goynayo kaas, kaa gacanta lama gooyo. Inagu tuug tuug baa iska dhidhahnaaye, islaamku sidaa uma yaqaano. Iyo midka adoo qara gadanaya, waa qaro qari adoo garanaya, kan waaba loo jeeda jahran, soo loo jeeduba la cararay ba halkaa la aaday. Galabta anoo soo luginaya waxaan arkay islaan ciyaalkeedu banooni banooni, midba banooni tu dafay la cararay. Markaasaa la dabagalay, war hala qabtoy, waa halkaa meel halkaa waa banooni. Marka kaasoo kale haddii la qabto si kale loo edbiyaa, tacsiirka waa arki doonaa, waa la tacsiirinaya, ardaalka la dayn mayo, laakiin lama gooyo. Waxaa arkaysaa nin weyn oo qara gadaya, mid baa lugta saa inta ku yaraa laga yaabo qarihii la baxo. Soo ma arag? Marka mukhtalis iyo muntahib iyo waxaas kuwaa lama gooyo, laakiin waxay leeyihiin sharci kale leeyihiin. Ayib, aayaddaas iyaduna walaa yasriqna waa sheegtay, walaa yaqtulna awlaadahunana de waaba naftii, walaa yazniinana waa xifdu alcirdi wanasli weeye, walaa yaqtulna awlaadahuna waa xifdu nafsi laftigeedu. Caqligiina dabcan nafta la sheegay buu juz ka yahay. Wa ama alcaqlu falam yudkar liannahu caadatan yuctabaru juz'an min annafsi, caqligu dee naftii buuba ka mid yahay, fahuwa daakhilun dimnaha. Intaas marka waxa weeye waa muqadimo ku saabsan xuduudaas. Ayib, intaa waa dul marnay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam runtii dilkaan rabaa wax yar axaadiis dhowra inaan sheego. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini towbatan. Alla waa diiday qof mu'mina qofkii dila inuu ka toobad aqbalo.
Toobadna.
Aba allaahu an hee aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'min, qof mu'mina qofkii dila yaa alla inuu ka toobad aqbalo waa diiday. Culamada marka xadiiska waa fasireen, waxay yidhahdeen waa alistixlaal alqalbi, qofka macnaha xalaasha dadka dhiigooda, qof mujrim Soomaali wax walba iska laynayo, wax walba iska samaynayo, wax walba iska kaasaa laga wadaa bay yidhahdeen. Waa kow. Xadiidkii ijtanibu asabca almuubiqaat waxaa ku jirtay waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, in la dilo waxyaalaha ummadda halaaga, kabaa'irka waaweyn. Ha, kitaab alkabaa'ir imaam Dahabi aad bay uga hadlaan. Waa kow. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba qof muslim hadday seefo isku soo qaataan, waa orda seefo ahayd iyo waramo iyo waxaas, hadda baasukiyaale socoso iyo solado iyo waxaan la aqoon iyo balaayo. Faqatala axaduhumaa saaxibahu, midkood saaxiibkiisuu dilay, falqaatil walmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la labada naar bay galeen baa nebigu yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul, kii wax dilay garanaya dee ninkaa la dilay rasuul Ilaahi ka war, innahu kaana xariisan calaa eesh qatli saaxibihi buui. Waa lagala hormaray maahane, isma waa rabay inuu dilo. Waa kow. Qatlu lmu'mini, qof mu'mina oo la dilo, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, wuxuu rabaa ha yaraado ha weynaado, acdamu cinda Allahi min zawaali dunya baa nabigu alay salatu wasalaam. Adduunyada oo dhan haddii la waayi lahaa qofkaasaa ka qiimo badan. Qofka mu'minka waa qaali weeye. Ha, kullu dembin, dembi kasta baa nebigu yidhi, casa allaahu an yakfurahu, waxaa la arkaa dadka Ilaahay uu u dhaafo dembi kasta, ilaa man maata mushrikan, qofkii dhintay isagoo mushrika mooye, aw qatala mu'minan mutacamidan, si ula kas ah qof mu'mina u dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu eesh ila tiriya jahannabu haye khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu shan waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaab baa ku dhacday. Wax ma nolol baa ilah baa ku dhashay. Khatar wey, si ula kas ah qof mu'min qof u dilaya khatar wey wallahi. Ha, aad bay khatar u tahay.
Mu'min iyo muslim marka waa kala gaar.
Waa isku mid, waa isku mid adeer, kullu waa isku mid. Markii mu'min la yidhahdo macnaa muslimkii bay matashaa. Haddii muslim la yidhahdo almuslimu man salima almuslimuuna, markuu le mu'minkii baa soo gelaya. Marka labada lafdi ay israacaan bay kala macno qaataan maahane, midkood haddii la sheego kii kaloo macnaha buu matalayaa wey. Low ana ahla asamaawaati waalardi, dadka makhluuqaadka samaawaadka dadka ku nool iyo dhulka, ishtarakuu hadday iskugu tegi lahayeen baa li fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiis, Lakabahum Allahu caza wajalla fi nnaar, weji weji baa naarta loogu guri lahaa iyagoo dhan, qof mu'mina hadday dilaan.
Gaalkacyo waa lagu go'ay.
Gaalkacyo lagu jab.
Waagii lasoo qalay.
Aahay. Man xamala calayna asilaax baa nabigu yidhi, qofkii hub noo soo qaata, qofkii hub noo soo qaata, man xamala calayna asilaax, magaaladaasu dhinaca ka soo gala isagoo hubaysan, falaysa mina baa nebigu yidhi, ninkaasu naga mid maaha. Waman gashana falaysa mina. Man salla calayna asayfa, macnaha qofkii seefta galka ka bixiya, galka saa uga bixiya, saa uga bixiya, falaysa mina. Walidaalika waxaa mamnuuca adoo hub wata meelaha dadka inaad geshid, suuqyada iyo waxaas iyo lama ogola, ha lama ogola.
Buntuq baa bedelay warankii.
Buntuq iyo bistoolad iyo balaayo waxaan la aqoon baa lala ordayaa. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman baa nebigu yidhi. Qofku mu'minka diintiisa waasac iyo baxbax buu kaga nool yahay hadduusan dhiig faraha la gelin. Waxaa hadda aada u batay oo aana dhaqan noo ahaan jirin, yaa wiil ama hooyadii dilaya ama aabbihii dilaya ama adeerkii dilaya ama habayartii dilaya. Ma haysaan mise ma haysaan? Kaiir anaa la ii sheegay, waana loo sheegay. Buux bal xaggee laga keena? Hooyo, acuudu billahi min ashaytaan, aabe, waxa ka hor abti, eedo, wixii buu ku soo laabtay. Mushkilad wallahi, mushkilad wey. Dib in la iskugu noqdo, la ismuraajiciyo weeye. Marka laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacda. Nabiga asxaabta waa la dardaarmay, war gaalaha noqonin, ku noqonin, gaalnimaa ku noqonina. Ha qaarkiin qaarka kale uu leeyahay sibaab almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayib, in qofka laga oogo qisaasta, oo carabtu waxay tidhahdaa alqatlu anfa bilqatl, dil baa dil reebay yidhahdeen. Ma dishay? Ha, adna waa lagu dili wey. Fawaa'idkiisa waxaa ka mid ah qisaastu yuqallilu aljaraa'im baa leeyahay, jirimooyinkii dhici lahaa waa yaraanayaan. Qofku markuu og yahay hadduu wax dilo in la dilayo, break buu isku qabanaya, soo ma wuu baqin. Fiiha xayaatu nufuus, walakum fi lqisaasi xayaatun baaba noloshii baaba ku jirtaba. Waa kow. Tashriicu lqisaasi min Allahi calaa cibaadihi almuminiin lisalaaxihim wa sacaadatihim. Qisaasta Alla subxaana wa tacala wuxuu u jireeyey qof si wala kasa u dilo in la dilo, ya maslaxadiina iyo noloshiina iyo jiritaankiina ku jiro wey. Waxaa kaloo la ogolayn alictidaau calaa gayri alqaatili ya min alcasabiy, waa min alcasabiya aljaahiliya alati xaarabaha alislaam. Nin baa wax dilaya, wuu cararin, reerkii baa nin kale laga dilaya, waa jaahiliyo ka war. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ba alaya subxaana wa tacaala. Ha, maxaa reerkaan ka galay? Ardaalkan tuugaayo khaa'inka maxaa reerkaan ka galay? Qabiilkana shaqa kuma laha, dadka muslimiinta tukanaya weeye. Inaad tiri reer hebel yaa laga dila, ale ninkaa ka dhaqaaqaya ka dilo, waa jaahiliyo wey. Lama ogola waxaas, iyadana waa mamnuuc, wax la ogol yahay maaha. Waa kow. Erey waxaa jira hadda faafay oo dadka carabiga garanaya si fiican u garanaya oo ah icdaam. Islaamku icdaam ma yaqaana, anugu qisaas baan naqaana. Mustalaxa termiska saxda waxa weeye qisaas, mustalax sharciya qur-aanka ku yimid aan naqaano weeye. Laakiin icdaam westigaa laga keenay, waddamada westiga baa laga keenay, ma annagu shaqa kuma lihin, hal iska jiro. Culimadu waa diideen, qisaas baa anagu naqaana. Waa kow. Dilku kitaabkan sheikh waa ku arki doonaa, waa saddex nooc dilku sidiisuba. Camdun maxdun oo ah dil si ula kas ah oo barax tiran qof u dilo, wa huwa an yaqsida qatla kuf'ihi. Bal saas culamadu dhahan fiirday, qof isaga la mid ah oo xuquuqda uu leeyahay leh buu hub inta u soo qaato buu dilin, bima yuqsadu bihi alqatlu ghaaliban, fayajibu fiihi alqisaas. Qofkaas kale marka waa alqisaas ama diyo muqallada, diyo adag baa laga qaadaa baa leeyahay. Oo diyada qofka sida olkaskaa u dila waaba iska kooban tahayoo 30 qaalmoodoo iyo 30, 30 xiqatan iyo 30 waxay yidhahdeen jadacatan iyo 40 halaad oo waxaa ku jirta uurey ah riman, 40 halaad ka war oo riman, 40 halaad riman. Marka dadka hadda markaan weydiiyey ama culamadiina qaar aan weydiiyey ama aan baarbaarno aan fiirinay xisaab ahaan, adigu taqriiban ya Ilaa 70,000 meelaha, haddaysan kaba badanba, inkastoo lagu yiri geela qaar markaa arrinta qaar wadiyo yirahdaan 1,100 ilaa 1,200 bay maraysaa hasha dhalaysa. Asalkuna ogaada, diyada asal waxaa ah geela asal ah. Mar walbaba geelaa laga qiyaas qaataa. Saddex bay culimmadu muttafaq ku yihiin: geela iyo dahabka iyo qalinka. Layskuma khilaafa bayna alculamaa, laakiin lo'da iyo ariga iyo waa lasku khilaafa, waa lasku khilaafa. Lo'da 200 oo waxay yidhahdaan sac, arigana 2,000 oo neef. Nin baa nin dilay, ayee qatl kas buu u dilay. Saa la reerka baa diyaar, maxaan rabnaa? 2,000 oo ariyaan rabnaa bay yidhahdeen. Ma la keeni kara 2,000 oo ariya? Soo lama heli karo. Rabogya marmarka qaarkood wax fiican lahayd in saa la yidhaahdo 2,000 oo ariya baas, arig waa ku tarmiyaay ciyaalka masaakiinta agoonta waxoodii wey uu dilay. Marba waa dhici kartaa, laakiin asalku runtu waa geela. Leesh marka culimmadu ma samayn karta bayqa. Hadda waa iska raf, macnaha waa iska taqriibi. 70,000, 100 buu gaari karaa dura, macnaha geela sicirkiisu waa isbedbedelaya, soo maaha? Ha, marka lama goyn karo. Nin shiikh oran kara sanadkan geela waa intaa ma jirto, waa isbedbedelaya. Laakiin hadda taqriiban geelaha, dadka geelaha gadaya markaan wareysanay, aduu ilaa 70 ilaa 80 meelaha taqriiban waa u dhow yahay. Diyada sida u dhacda kama u dhacda walkaskaan ahayn, iyada moogta qaalmo iyo geel yaryar baa u badan. Marka ilaa 40,000 ilaa 50,000 meelahaas ii sheegeen. Qaar baa xataa meelo kale ka wacnayo taqriiban marka la isku dardaro iyadoona intaa wey. Marka dilkaas waa dilka sida ulakaska loo sameeyo. Isagu marka kafaara male, kuwa kale kafaari leeyihin, laakiin kan kafaara male. Waa kow. Ogow macluumaad daqiiq ah: dilka sida ulakaskaa u dhaca diyadiisa, haddii reerku ay heshiiyaan, hadday rabaan 100-ka waa laga dhimi karaa, haddii la rabaana 10 halaad waa lagu dari karaa. Waa midka camdiga sida ulakaskaa loo sameeyo wey. Isagu abaan dhawn waa noqon karaa. Waa kow. Dilka shibhulcamdigaa wuxuu la diyan yahay oo la mid yahay sida kan sida ulkaska ah. 40 halaad baa iyana ku jirta oo riman, waa midka u eg ya. Waa kow. Kas u eki bay dhahaa Soomaaliya, kas u eki, kas u eki, saas kas u eke ama saasoo kale bay dhahaa. Midna waa kama, wax sida u dhaca, khata buu u dhacaa. Kas u eki waxaa laga wadaa, cala sabiil mithaal, jeedal baad qaadatay, nin baad tiri jeedalkan ku dhufo. Jeedal macnaha sida qasadkaaguna maaha inaad dishid, xoogaa xanuuji baa istiri, suwaa dhintay, ama aduu feer ku dhufaa istiri, waa saasoo kale. Feer ku dhufaa istiri, laakiin feerka laftigiisaa la kala saaraa. Culamada qaar waxay dhahaan ilmo yaroo kale hadduu feer inta ku dhufto, feerka uu ku celceliyo, ku celceliyo, hal mar maaha, hadduu ku celceliyo, fiirde repeat ku sameeyo, qatl camdiga noqonaysaa, waa la dilaya kaas hal mar la gelay. Ha, anoo kale oo iska miskiin xabadaha hal mar daa inuu waa iska, laakiin haddaa igu celceliso waa khatar. Marka waa taas, saasuu khatar u yahay. Ayib, dilka kamaca lama ogola, ziyaado lama ogola. Maxaa yeelay Ilaahay baaba xadidayba, aayaddaba caddaysay, ya aayadda caddaysay. Marka isaga lama bedeli karo. Waman qatala mu'minan khata'an ايش؟ Wma kaana limuminin an yaqtula mu'mina ila khata'an waman qatala mu'mina khata'an fataxriiru ايش؟ Raqabatin mu'minatin wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Waa dayn karaan, ogow, waa cafin karaan hadday rabaan, hadday rabaan waa iska cafin karaan. Ha, iyo dayn waa cafin karaan, aayadda ba ku cadda. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun ايش؟ Fataxriiru raqaba mu'mina baa Ilaah yidhi. Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatu musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni towbata min Allahi wa kana Allahu caliiman xakiima. Marka aayaddaasa xadiday ti kama ahayd. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan, ay shaksan mu'minan baa laga wadaa. Kama see ku yimaadaa? Marka ugaar baad u baxday, magaaladaad ka baxday, ugaarsi baad gashay, ugaara garanuug halkaa marayso, xoogaa kaa fog baad shiiska ula fadhiisatay. Xabaddii markii ay qorigaaga ka baxday baaba qof meeshii maray, qof bay ku dhacday. Marka deeradii kuma dhicin. Marka uma aada wadin, soo maaha? Waa khata kaasoo saas kale ku yimaada, saasoo kale ku imaan karaa khata'u. Deeraad islaahay toogo, xabaddii marka afkaa ka baxday, qof baaba meeshii, waa wax dhici kara wey, probability, isagoo saasuu ku yimaadaa. Marka Saddexdaas iyaguna sidaas bay shiikhuna wuu kala qaybin doonaa, aad buu maaragtay diyada marka midda ulakaska ama labada kale Maalikiyadu iyagu labay u qaybiyeen bas, si macnaa mid ulakas ah iyo mid kama ah bas bay u yaqaanaan. Laakiin madaahibta kale maha, saddex bay ka dhigeen, oo qofkan ama qofka dharbaaxada ku dhuftay ama usha ku dhuftay oo kale, wuxuu ogay qasadkiisu inuu qofka waxay ka wadaan, wuxuu shabahaa meelbu wuxuu ka shabahay kii sida ulakaska ahaa, laanna waad u qasatay qofki inaad garacdid, laakiin inuusan dhinta qalbigiisa kuma jirin. Xaggaasna dhanna khata buu ka yahay, dhanna muxuu ka yahay? Ulakaskii buu u ekaanaya. Shibhu lcabdi bay marka yidhahda, waa niman adkiye ah, shibhu lcamdi bay ka dhigeen, iyo kii kama u dhacay. Saddexaas u qaybiyeen, saddexaas u qaybsheen. Ayib, labadan midkan kaas u ekiga ah iyo midkan sida kama u dhacay, diyadooda 3 sana lagu baxshaa, 3 sanawaat waa mu'ajal, 3 sano waa lagu bixin karaa. Sanad walba in baa lagaa qaadaya, sanadka labaad intii kale aad keenaysa, sanad saddexaad intii hadhay baad keenaysa, wahaakada. Waa kii macnaha kas u ekigii iyo kii macnaha kama ahaa. Saas yaa bixinaya marka? Caa'iladaa laga qaadaya, alcasaba, casabada iyo ilma adeer iyo ha ree dhowaadeen ama ha fogaadeen, reerku waa ka dadki naftaa ka dhacday, soo maa? Maalin walba mid jira wax dilaya, odayaashii naftaa ka dhacday, waa lasku wareero, wallahi waa lasku wareero. Marka iyadana casabada ayaa bixinaysa ayay culimmadu yidhahdeen. Ayib,
Sida alkuleedka dilay baa hadda
waa ka alkuristiyaal baa xolaynaya, nasal Allah asalaama. Qatlu lmar'ati birajul, nin ma loo dili karaa gabar? Nin ma loo dili karaa? Weligeed arrintaa ma maqashay? Ya fataxriiru raqabati muumina ba dee hadda miyaad haysaa? He kee walaal?
Camdiga kaska ah, kaska.
Ma kaska waa fawri, calaa tuul waa arkaynaa, kitaabkan ku arkayna, calaa tuul waa la bixinaya kaas. Kaas laalaab male, laalaab male.
Muddana male.
Kaas waxaa laga qaadayaa jaaniga. Waxaa laga yaaba inuu nin yahay nin maal qaba, inuu kibray oo guriga deganoo dee dadka iska toogta. Calaa tuul haddiiba reerkii ka daayeen dilkii, xoolihiisa isla markiiba waa laga qaaday. Hadduusan xoola lahayn waa ka jawaabeen culummadu, dowladda la wareegaysa, baytulmaalka, bankiga Garow waan u dhacaynaa, central bankiga le baxsha, ama dee sakada lafteeda walghaarimiin, ninkaa waa madyuun oo deenka iyo xaggaa laga bixin karaa iyadana. Walghaarimiina soo lama oran? Ha, halkaas ayaga laga tacaawuni karaa dadka sakada iyo waxaas iyo xoolo badan waa lagu sii dayn karaa iyadana. Waa islaamku waa waasac weeye, meelo badan baa waxaas qaadiga iyo marka wax dhacaan iyo culamada islaamka khayr la siiyo. Ayib, ya 200 maxay oo hadda ma saasa?
Iska heshiisa wax lagu heshiiyo. Hadda la iska heshiiyaa sheekh waddanka. Hawl baa la iska
Maxaa tirshe?
shaqa la iska wada. 300 iyo lagu heshiiyey.
Warmaya war ma haysaan, wixii khaliijkaad keenteen baan u malaya. Ma taqaanaa Sacuudi Carabiya 20 ilaa 30 milyan oo riyaal buu maraya, ka warrama, 20 to 30 million riyaal. Markaasaa culamada qaybsoo taa war naga taga, wixii Ilaahay yidhi 100 halaad kaliya bas. Geeli baa qaaliya agtooda, geel waa ila xoola ma haystaan ma Egypt oo kale hadda fiir, xoola ma haystaan, diyadooda waxay ku qaataan ma taqaannaa dahab. Intee wey ma taqaannaa? Waa 4.25 kilogram of gold, dahab intaasaa laga qaadaa, 4 kiilo iyo rubuc, 4 kiilo oo dahab. Ila iyagu xoola ma haystaane, intaasay ka qaadaan, 4 kiilo iyo rubuc dahab ah baa halkaa la yidhi soo dhig la leeyahay qofkii qof dila. Haddiiba laga daayo dilka laga daayo, waa camdigii kii ula kaska ahaa wey. Ayib, 4 kiilo iyo rubuc ma yarta? Geela badan soo ma ya ma geelaa yar?
300 oo xalaal kiilada ka lacag. Kiilada ka lacag badan geela.
Waxaanan bas waa hadda kitaabkan gelaya, wax yar raalla ahaada. Geel iyo sicirkiisi iyo wixii waa sheegnay. Waxaa ka soo qaadaa, waxaa jirta waxa la yihahdo dee qatlu nafsi iyo diyatu nafsi iyo wamaa duuna nafsi, wax la yihahdo xubnihii dadka, xubnooda iyo ilkihii. Ilkaha dadku intee weeye?
32 miya? Min 5 halaad ku dhuftay, intee noqonaysaa? 160 halaad wey. Ka war, waa ilkihii alla qof ku qaalisana. Halkii ilig waa 5 halaad, soo maa? Haye, farahan intee yihiin? Soo 10 maaha? Tiiba waa 10 halaad, kaas waa 10, kana waa 10, isku dhufta intee weeye? 100 halaad. Haye, iska ilaasha hadda. Waa kow. Warshad baad halkan ka samaysatay, warshaddii baa qof galay, urkii baa ka tegey, urka waxba ma oran karaba, chemicalskaagii malxal diya kaamila lagaa qaadaya. Waa urki keliya ka tegey qofki, araggii iyo maqalkii iska badaaba. Waa kow. Nin baa nin la diriray, soo halkaasuu ku dhuftay jeegada, halkaasuu ku dhuftay, saa hadalkii baaba ka tegeyba, finish, maba hadli karaba, xuruuftii buu isku khaldayaaba. Abjad haddaad tirahda wuxuu ku leeyahay qaraca, haddaad tirahda xadara wuxuu ku leeyahay dahaba, waaba isku darbay isagoo dhan, khalkhal baa ku dhacay, halkaasuu dhabarka ka dhufay hadalkii o dhan. Diyatu eesh? Diya kaamila lagaa qaadaya. Dagaal lama ogola, islaamku waa la ilaaliyey qofka jirkiisa. Ka soo tag. Ishuu ku dhuftay, bahal dharbaxa buu kaga soo qaaday. Araggii dhakhtar baa saaliyey, waa nusqaamay, araggii baa hoos u dhacay. Dhakhtarku wuxuu yidhi ninkaan araggiisii darbadii lagu dhuftay yaa labada indhoodba waxaa la yidhi hoos bay u dhaceen. Eesh diyatu? Diya kaamila laga qaaday labada indhood, mid walbaba waa 50 halaad, iska ilaali, 50 halaad wey. Dee waaba naaquseen, naqs baa ku dhacayba. Araggii aragga sooma tiraahda six ee ragga dhakhaatiirtan dhaawo 6 by 6 iyo 6 by 12 waxaa sooma dhahno dhakhaatiirta aragga. Haa, 6 by 6 buu ahaa, so 6 by 12 buu tegey. Maxaa la samaynaya marka? Nusqaan baa ku dhacday, soo maaha? Taqriir baa dhakhtarka soo gelaya, qaadigaa loo keenaya, 50 halaad keen baa la leeyahay. Farag farag baa baratay labada indhood baa ya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Meesha ugu daray baa shiiku sheegayo, wuxuu yidhi aaladda raggu wato, aaladdiibuu ka gooyey, malxal 100 halaad weeye, waa diya kaamila. Mid inkaar qabo ciidamada mariiniska Maraykanka ka tirsanaabaa gabar buu dhibay oo midhaad waxa iska wasakh iska weeye, wuxuu moogtahay say midi yarba inta hoos soo gashatay, markuu seexday bay kaf ka siisay oo waxay ku tuurtay dashada ka tuurtay, isagoo qayl isbitaal baa loola cararay, iyadii baa la berinaa maadhi xagee ku tuurtaan say tiri, qash kasta ku dhex riday. Waa la soo qaaday isbitaalka, isla markii waa ka gaarsiiyey, waa ku kabeen. Markaasaa waxaa la yidhi war bahashaan haddii bal nagu dhacdo see la yeelaya? Joraalka anigu waa akhri jirnay, waxa jariima ay gelayaan, war islaamku waxaan muxuu ka qabaa baad leedahay, waa raadinaysaa, waaba diya kaamilaba, maasha Allah. Marka bahalka yarka cayaaraha u malaynina, aaladdaa yartaa ha la ilaaliyo, waxaana la rabaa meelaan xalaal ahayn lama aado. Yaa adeer, ma garatay? Soo soco. Naasihii nin baa labadii naasood laga gooyey. Naasa sooma kuwaan waxaad tirahdaan soo maaha ee ibtaasaa loo jaray. Kuwa ragga iyo kuwa dumarku waa kala duwan yihiin. Qole waxay yidhahan war kulle waa isku mid. Shaaficida waxay dhahaan haddii rag la dumar laga gooyo kulle waa isku mid, diya kaamil labada hadduu ka jaro waa diya kaamila. Gabdhaha laa ilaaha illa anta, naas iska badaaye, ibta yarta haddaa ka jirtid 50 halaad baa waa ku dhamaatay. Shan diyadoo macna isfu diya 15 halaad, 25 halaad baa laga qaadaya. Naaskiiba waa 50, 100 wey, waa 100, waa 100, 100, 100 wey. Seebaysa u lahayd qurux bay ishaadiyaane. Laa ilaaha illa. Culimadu waxay yidhahdeen ragga baa socdo iyo baa qurux ninaan naasa lahayn hadda aragtid, yaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waaba fool xume, indhaha baad ka qarsanaysaa. Ha ya ha may haddii la waayo, haddii geel la waayo oo ninka loo ay waddanka loo joogto, loo baa lagu bixin karaa. Haddii loo la waayona ari baa lagu bixin karaa. Waa choiceka qofka isagaas kale, wixii hadba la helo mutawafira. Ya maya, waxay yidhahdeen haddii geel la waayo, waaba qiyaaseen, waaba sheegeen culamada islaam, fuqahada waa xadidaan 200 oo saca haddii geel la waayo. Haddii kale oo geel iyo looba la waayo, maxay yidhahdeen? 2000 oo ariya bay ku leeyihin. Ya ma ari meel walbuu buuxaa walaal, maasha Allah, yaa waayi kara ari, maa la waayi kara?
Meel walbu iska yaallay. Haahey.
Haddii gabadh dilo Gabadhii dhimato, isagii la soo qabto oo la yidhaahdo maxay tahay, waa sidaa la su-aashay, waa taas.
Ha. Ha. Ha.
Nafsu binafsi miyaanay ahayn oo nafta
Nacam, waa la dilaya, waaba sax, waaba saas weeye. Katabnaa fiihim ana nafsa binafsi, soo ma ha? Waa saas weye. Ha, faman qatala nafsan ya aw fasaada fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaha fakaanama axya naasa jamiican. Waa la dili, waa la dili, waa loo dilaya. Waaba dhacday waqti Nabiga alayh isalaatu wasalaam in loo dilaya, waaba la dilay. Yaa walaal, waa la dilaya, waa la dilaya, lama daynayo. Gabadhina ninka waa loo dilay. Haddii iyadu ninka dishana waa la dilin, haddii isagu uu iyada dilana isaga waa la dilayeen. Hadalka sheekh taa laftigaad sheegtay, qatlu lmar'ati birajuli. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: kharajat jaariyatu waqti nebiga, gabar jaariya waxa laga macnaa gabar baa guriga ka soo baxday, calayha awdaaxun. Awdaax waxa laga iyadoo wadata qalin, qalin badan bay macnaha isku qurxinaysay bay wadatay. Fa akhadaha yahuudiyun, waa Madiina, mid yahuudiya dariiqata gabadhii u istaagay buu wuxuu ka furtay qalinkii ay wadatay, fidadii ay wadatay, oo faradakha ra'saha, markaas weliba madaxna ka garaacay. Waa waqtiga nebiga, madaxuu ka garaacay, waa kow. Wa akhada maa calayha min alxuliyi baa liyi, wixii ay wadatay isku qurxinayso dhan wuu la dhaqaaqay. Faudrikat gabadhii oo naf wa bihaa ramaqun baa, iyadoo naftii aysan ka bixin ayaa gabadhii marka laga gaaray. Fa utiya biha rasul sl, rasuulka loo keenay. Man qatalaki, yaa ku dilay baa leeyahy. Fulaan. Qaalat bira'siha laa. Qaala fulaan miyaa ku dilay? Say tiri maya. Xataa sama alyahuudiya, saa liyi ma yahuudiga hebel ahaa baa ku dilay baa la yidhi. Faqaalat bira'sihaa nacam. Waa la soo qabtay marka yahuudigii. Markii la soo qabtay factaraf, anaa dilay buu yidhi. Faamara bihi rasul sal allahu alayh wasalama farudika ra'suhu bayna xajarayn, suu u dilay baa loo dilay isagii markaa. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim xadiiskaas ku yaalla. Xadiiskaas waxaa aad u sharxa Imaam Baqawi kitaabkiisa Sharxu Sunna, juska 10aad buu aad ugu sharxaa. Wa fiihi daliilu cala ana arajula yuqtalu bilmar'a kama yuqtalu almar'atu bihi, wa huwa caamatu ahli lcilmi, macnaha saasay ku tageen. Iyaduna waa sidaa wey. Kitaabu ljinaayaat darsigan ya oo intee sac wey hadda? Intee way hadda? Ya war wax yaraan wadna kaa soomay, waa darsiga toddobaad, dadkan waa soomayaane. Ya maya sheekh ahaa, waana iclaan yarna waa bixinaynaa, raalli ahaada. Waa hadda intaan sheegayo weeye. Kitaab aldarsu alcishruun, darsiga 20aad. Alqatlu dilku buu yidhi sheikhu calaa thalaathati adrubin, saddex nooc weeye. Dilku waa saddex nooc: camdun maxdun ay khaalisun, mid si ula kas ah qofka loo dilayo, wa khata'un maxdun ya iyo mid ah si kama ah u dhaca oo khaalis ah, wa camdun waa hadda waxaan soo fasirayo, wa camdun khata'un ya waa kas u eki ahay, kas u eki wey, waa kow. Falcamdu lmaxdu buu yidhi, dilka sida ula kaska ah loo sameeyo, huwa an yacmida ilaa darbihi, inuu qofku u qasto qofkan inuu garaaco, bimaa yaqtulu haaliban, sida haalibkaa aalad wax disha inuu qofkii ku garaaco, oo wayaqsida qasadkiisuna uu yahay qatlahu, dilidiisa, bidaalika shayga isaga inuu ku dilo. Fayajibu maxaa waajibaya? Alqawadu calayhi. Alqawadu bimacnaa alqisaasu weeye, ha saasaa laga wadaa. Alqatlu calaa thalaathati adrubin waa kow: camdun maxdun wa khata'un maxdun wa shibhu camdin, soo maha? Saddexdaas soo qaybsamaa, mid walba marka noo kala sheegay. Falcamdu lmaxdu huwa an yacmida ilaa darbihi, qofkiibu wuxuu u qastayaa inuu garaaco, bimaa yaqtulu haaliban, shay sida haalibka wax dili kara, wayaqsida qatlahuna. Fiirday, shaygiina waa wataa, qasadkiisa iyo niyadiisuna waa maxay? Inuu wax dilo. Bidalik shay saas ku dilay. Fayajibu waxaa waajibaya ee alqawadu, waxaa laga wadaa bimacnaa alqisaasu calayh, waa la qisaasaya qofka isaga, min akbar alkabaa'ir. Waman yaqtul mu'mina mutacamida Fajazaa'uhu eesh? Jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allah walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxana wa tacala marka dhiig muslimnimo gasho, Ilaahay ka magan gala. Ilmahana hadda bara, ilmaha idinkaa dhasheen say ugu koraan diinta bara. Qatligu inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay, qaadku xaaraan yahay, khamradu xaaraan tahay, xantu xaaraan tahay. Ilmaha waa lagu ababiyaa diinta. Hadha waxaa imaanaya jiil fiican baa soo baxaya, maa sha Allah, khayr Allah ina siiye. Waa kow, wa akbar alkabaa'ir. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli albaab ya ayuha alladina kutiba calaykum fi lqatla. Aayahaas dhan buu sheekhu soo daliilinaya. Marka qisaastuna almusaawaah wey. Wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi. Haye, aayaadkaasoo dhan idinku hoos ka akhrista. Fain cafaa canhu, waa waliyu lqatiil, qofkii qofka laga dilay ya haddii isaga uu cafiyo, fain cafaa canhu awliyaa lmaqtuul almustaxiquun, wajaba waxaa waajibaya diyatun muqalladatun baa layihi, diyo aad loo adkeeyey. Ma ujeeda? Diyo aad loo adkeeyey baa waajibaysa. Waataana 70,000, 80,000, 100,000, waxay rabta noqon kartaa, oo xaalatun fii maali alqaatil, kii dilay xoolihiisii, geeliisii iyo arigiisii iyo loodii, ya xoolihii u lahaa baa isla markiiba laga qaadaya. Labaclabac iyo dayndayn iyo midna mala laan. Dad nin buu agoon ka dhigay, gabar buu wuxuu ka dhigay armalo ka dhigay, garoob ka dhigay, ilmuhu aabbala'aan dhigay. Qof kasta looma naxo, ikhwaan fillah. Qof qof dilay lama haysto. Isdhaafiya, hadeer buu idii sheegaya, isdhaafiya saa u nabad gashaan. Waa ilaa haddii kale dee wiilka iyaga iyo dhoof waxaabaa laga sheegay kuwa inta wax dilay tigidho u jaraya Nairobi ka tuur xagga. Ilaahay miyaa laga dhuuban karaa? Markaase meelaha wada ku baaba'een, taqamre iyo qaad iyo balaayo barteen oo hoogeen oo ba'een. Tigid baa loo jaray, reerkii baa u jaray baa lagu leeyay, hebel reerkii baa badbaadshay. Walkhata'u lmaxdu, marka dilka u dhaca sida kama ah oo khaalis ah, waa maxay macnihiisu? An yarmiya ilaa shayin, shay buu wax ku tuuray, fa yusiiba rajulan, sidii macnaha deeradiiyo deeraa isla toogo say nin bay ku dhacday, fayaqtulhu, markaa uu dilo, falaa qawada calayhi, ay falaa qisaasa calayhi, qofka isaga lama dili karo. Bal tajibu calayhi, maxaa waajib noqonaya? Diyatun mukhafafatun cala alcaaqil. Caaqiladu waa casabadiisii, casabadiisi baa waxaa laga rabaa inay diyadaas ay bixiyaan oo soo bixinayaan. Mu'ajalatun fii 3 siniina, 3 sano gudahood. Waa kii kamaa u dhacay, soo maaha? 3 sano gudahood baa laga rabaa inay ku baxshaan. Wa camdu lkhata, yani kas u ekiga dilkii ahaa, an yaqsida darbahu bimaa laa yaqtulu haaliban, shay sida haalibkaa aan wax dilin, ya sida macnaha uluu ku dhuftay oo kale ama jeedaluu ku dhuftay oo fa yamuut, markaa uu dhinto, falaa qawada calayhi, ay falaa qisaasa calayh, isagana qisaas lagama rabo. Laakiin muxuu kii kale kala mid yahay olkaska ahaa? Bal tajibu diyatun muqalladatun cala alcaaqila. Kii hore isagaa laga rabay diyadu, diyada horey la mid tahay kii olkaska ahaa, laakiin tan caaqiladii reerkii baa laga rabaa. Mu'ajalatun fii 3 siniina, 3 sano gudahood baa laga rabaa inay diyadaas ay bixiyaan. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbacun. Qisaastu macnaha waa kii sida ula kamaa u sameeyey, waxay ku waajibtaa afar shardi. Shardiga koowaad, an yakuuna alqaatilu, qofka wax dilay waa inuu yahay baaliqan, qof qaangaara, caaqilan, miyir qaba, miyirkiisu uu joogo. Caqligu waa muhiim, ilah caqliga naga qaadi. Labo, wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuul, yacni aabbe wiilkiisii dilo kale ma loo dili karaa? Waa maya. Hooyaa la mid ah iyadoona ogaada, hooya hadday wiilkeedii disho, si cabdi u disho, iyadana lama dilayo, si kale loo ciqaabaya, si kale. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuul, ka la dilay waa inuusan waalidkii ahayn. Hooye aabba waa noqon karaa. Wa an laa yakuuna almaqtuulu, kan la dilay waa inuusan noqon anqasa, mid ka hooseyn badan ama ka hooseeya, min alqaatil, kii wax dilay, bikufrin, gaal baaba dishay, aw ama sariqun, addoon. Waxaa laga yaabaa inuu qof qaraabadiisaayoo gaalahay oo kale uu dilay oo kale. Marka culimadu waxay dhahaan waa makruuh taasoo kale xoogaa, haddii dagaal inta la galo oo uu dhanka kale ku jiro isagoo gaal oo kale inaad ka warwareegtid, laakiin hadduu muslimiinta laynayo in la dilo waxba dhibaataa male. Wa tuqtalu, waa loo dilin, aljamaacatu, dad guruuba, bilwaaxidi, hal qof dilay. Jamaaco hal qof dishay ma loo dilaya mise loo dilaya? Waa loo dilaya. Waa dhowd baba dhacda, soo ma? Wa kullu shaksayni, laba kasto, wa kullu shaksayni, laba kastoo qof oo jara alqisaasu baynahuma fi nafsi, Naftoodii naftii loo kala qisaasay yajri baynahumaa fi latraaf, xubnuhuna waa la mid, xubnaha saasoo kale baahee iyagana ay iskaga mid ay ka yihiin. Waa kow. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi fi latraaf, xubnaha bacda sharaa'id almadkuura, afartii la soo sheegay, ithnataana waa labuu yidhi: alishtiraaku fi lismi alkhaas, inay isku magac yihiin. Oo waa maxay? Alyumna bilyumna, midig buu ka gooyey, marka bidixda lama gooyey. Hadduu midig ka gooyey, midig baa ka goynaysa, laga goynaya. Hadduu bidix ka jarayna, bidixdaa laga jaraya. Marka waxaa la rabaa xubinba xubintii la magac ahayd oo dhigatay baa la rabaa. Wa an laa yakuuna biaxad tarafayni, waa in labada xubnood tii la gooyey iyo tan la goynayo aysan midkood aysan ahayn shalalun. Shalal waxaa laga wada waa naafo, gacan naafaa buu gooyey, mid marka saliima lama goynayo, saasuu ka wada macnaha naafo, gacan naafaa hadday gacantu naafo tahay. Lianna min macna alqisaas altamaathul, walaa tamaathula bayna alyumna walyusra min xayث almanaafic walaa bayna alashal wasaliim. Gacan saliima iyo gacan naafaan isku mid maaha. Wa kullu cudwin, xubin kasta buu yidhi, akhada min mafsalin, mafsal bifatxi almiim wa kasri saad. Iska halkaa ina xarakaysataan baa inii fiican. Mifsal bay dadka qaadaan, sax maaha. Sida saxda waxa weeye bifatxi almiimi wa kasri saad. Wa kullu cudwin akhada min mafsalin, mafsal waa kow. Fa fiihi buu yidhi, waa jointiska macnaha xubnaha meelaha mifsal iyo lugaha iyo meelaha ka laabmaan, waxaasaa laga wadaa. Haddii uu gooyo, fa fiihi alqisaasu, qisaas ayaa ka waajibaysa, liimkaani taxaquq almumaahalati bikhilaafi ma ukhida min gayrihi. Ayib, sida lugtii oo kale, lowgoo kale, garabka oo kale hadduu ka waxeeyo, wahaakada. Walaa qisaasa fi ljuruuxi, dhaawacyada iyadu qisaas ma laha, ila fi lmuudixa, fi lmuudixati, ila fi lmuudixa. Muudixadu waxa weeye waa nabarka qofka inta lagu dhufto lafta gaara, lafta, ay aljarxu aladii yashuqu allaxma wayasilu ila alcadmi. Yani budadu wax kaga dhuftay ilaa uu laftii hilibkoo dhan intuu dhaafay, dhaawacii dhaafay buu laftii gaaray. Waljuruuxa qisaasu bialyar subxaanahu wa tacaala. Marka iyaduna waa intaa weeye. Waxaan rabay marka inaan laba iclaanba inaan samayno, intaana samayn hal arrin. Anuu wax yar baan makaayo, kobiyaal badan maba hayaba, laakiin idinkayna jirtaa. Kitaabkan waa kitaabkii muqniga ahaa. Muqnigeyna waa taqaanaan, waa sharxu lminhaaj. Gabdhahan layska googoosanayo, layska samaynayo o dhan iyo wayajibu buu yidhi fii faqci alcayni wa qadci udunin wa jafnin wa maarinin wa shafatin wa lisaanin wa dakarin wa unhayayn, kul qisaas baa ka waajibtuu yidhi. Il in qof il laga riday, dheg la gooyey, baalashaan baalashaan iska ilaali, ha u tegin. Qaar baaba hadda xiira soo maa, baalashaan haddaa qof ka goysid diyaa ka waajibaysa. Sanka meesha u yaryahay maarata maarin baa la dhahaa, haddaa qof ka goysid diyo, isilaali. Carabkii lamaba dhowaan karaba. Wadakarin, xubintii ragga oo aan qarsanay, waxayna aaladeen Allah noo barakeeyo. Ninka haddii la gooyo, hadda kor wataan inii sheegay Qataada inuu yidhi hala kala saaro dee kitaabka Ijmaaca Ibnu Mundiro, dee ninkii bahasha maarata reer iyo waxlehna dee diyo kaamil ah laga qaado, ardaalkan bahasha isticmaalayna thuluth diya laga qaado. Waa kaftaba, waa nukad buu ka wadaa, nukad buu ka mar rag hela jiro. Wakada alyaani, labadii bari buu nin buu labada bari ka jaray, ama laba wuxuu ka jarayba qof dumaruu ka jaray, waa kow. Washufraani, shufraanka maxaa laga wadaa? Shufraanku waxa weeye xubinta taranka dumarka ay leeyihiin, islaamaha bushimaha ka jaraya shufraan baa la yidhaahdaa. Fil asaxi buu yidhi, ka warran weliba waa minhaajkiinnii, minhaajkiinnii matnigiisii weeye bay ku taallaa. Taas waa mid halkaa inii dhigaya insha Allah intii ka qaad qaata. Kitaab alum lilimaam Shaafici, kitaab alum, allahu akbar. Aljinaayatu calaa rakbi almar'a buu yidhi. Rakabka waxa laga wada waa timaha hoose oo macnaha timaha soo baxa dumar ka soo timaha hoose oo soo baxa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi bahashaan waddamadaasna waa ku arkaysaan oo bahashaan injirta sooma taqaanaan, saddex meelood bay gashaa, timaha waa gashaa, boodhiga waa gashaayo, iyo meel aanan sheegaynayana waa gashaa. Marka islaamka halees nadiifiyo wuxuu noo leeyahy waa saas. Waddamada markaad tagtay farmashiyaha lagu gadayaa daawada iyo sunta lagula dagaalamo injirta, la wax daroogo iyo qurur cunaya wala farmashiyan ku arkay lagu gaday. Maxaa bahasha lagu faraa? Lice, injirta lagula dagaalamay. Waa horu marnay iyo waa xaggaa tagnay iyo injir war ma haysaan.
Waxaan qubaysanayn, aan salaad tukanayn, weysaysanayn, maxaa ka dhowrsan? Qaala alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala: waidaa quticat, buu yidhi, iskata almar'a wahuma ashufraani. Waa islaamahan wax gudaya la iska jiro, hey, bahalkaa bushimihiisa la goynayo. Fain qatacahu rajul, nin hadduu yahay waxa gabadha ka gooyey, falaa qisaasa laana. Maxay wax laga gooyey ninka male oo cudwigiyo kale kuma yaalla buu yidhi, liannahu laysa lahu miluhu, isagoo kale male. Nin hadduu ka jaro, gabar ka jaro, bushimahaas gooyo, xaggee la aadaya? Si kale loo ciqaabaya, diyo iyo adduunyo iyo maxkamad iyo qaadi iyo waa la ciqaabay. Fain qatacathu imra'atu, waa Imaam Shaafici, hadday qof dumara goyso, facalayha alqisaas buu yidhi. Marka war in kaana hee yaqdiru cala alqisaasi minhu ila an tashaaa alcaqlu, in reerkii ay yidhahdaan diya kama rabno, yaa laga goynayna, wax kale aanu ka qaadanno. Fain sha'athu falaha diyatu, taa diya kaamila laga qaadaya. Wa fii axadi shufrayha idaa awcaba, haddii howlgal uu ku dhaco midkood, intay goyso bidiye iyo balaaye iyo sikiin iyo jermis bali, nisfu diya laga qaada bali. Wa fi shufrayni, labadii bushimihii o dhan hadday jartana, diyatun kaamila baa laga qaadaya. Waa kitaab alum, Imaam Shaafici. Ya ma dumarka dalka hore diyaa ku waajibaysa daaya. Hadda aniga gabdhaha soo wacay, gabar bay soo wacay, tiri gabadheed yar tahay baan rabaa. Naa maanday u kaadi maayo, ha u tegin. Haddaa u tagtid, qaadigu ugu horreeya kugu dacweynayaabaa, anaaba ku soo dacweynaya baa. Ha laga dhiigayaa, nabigu yidhi. Bacteria yar baa ku dhalata, soo maara dadka waa qoladan kaarta qabtay, waxaa dhakhaatiirta caalamka islaamka diinta looga dambeeyo, fiqiga yaqaano, iyagoo dhakhaatiira, fooda hore baa wax yar laga dhiigaya, baalkan curfu diigga, diig maarata, diigga ii sheege dhowrkiisoo kale, ha dhowrka diigga, dhowrka diigga culamada waa iska ta'aduban maca ha baa laga dhiigaya. Bas bacteria ku dhalata waa laga dhiganaya, ma taabanaysa, ma jaraysa, wax kaloo ma dhimaysa, mamnuuc, mamnuuc. Marka waa kitaab alum, Imaam Shaafici, haddaa rabtaan wayna kaa wabillahi. Marka waxaan.